Gargaarkan oo ka koobnaa bur, bariis, saliid, caano iyo weliba sidoo kale bacyaha roobka laga gala ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 1000 qoys oo ka mid a dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysta Beledweyne, iyadoona qaybinta gargaarkan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Waxaana gargaarkan uu ka yimaada Camuud Foundation oo ka qayb qaadanaysa dadka fatahaadaha ay halakeeyeen. Ugu horreyn waxaa deeqdan faahfaahin ka bixiyey Aadan Axmed Cusmaan iyo weliba sidoo kale Cabdiqani Rashiid Cabdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta Camuud Foundation.
Annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan deeq raashiin ah soo gaarsiinay dadkii ay waxyeelaysay fatahaadii webiga Shabeelle, waana fatahaadii ugu weyneed. Raashinkan aan soo gaarsiinayna wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis, saliid, caano iyo bac. Waxaana dadka aan soo gaarsiinayna waa ilaa 1000 qoys. Ma ahan maalintii ugu horraysay ama aan deeq raashimeed aan gaarsiino dadka ka soo baxay fatahaadii webigii Shabeelle. 2018-diina waa joognay, waan ka qayb qaadanay. 2019-ka hadday fatahaddii ugu weyneedna waan ka qayb qaadanay. Maamulkii, mas-uuliyiintii degmada Beledweyne oo nala joogo, hay-adda Camuud Foundation maamulkeedana meel walba uu joogana, waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Maanta oo taariikhda ay tahay 16-kii bishii 11aad 2019-ka, haddii aan nahay hay-adda Camuud Foundation, waxaan deeq macaawino ah soo gaarsiinay dad barakacayaal ah oo ay ku waxyeeloobay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada tan Beledweyne ee hadda aan joogno. Dadkaas oo aad u joodaan oo ah dad aad u liito, waxyeello oo gaarsiiyey webiga oo ishaas xun maanta dhibaatadaas gaarsiisay. Insha Allahu tacaala, annagana haddaan hay-adda Camuud Foundation waxaan ka geysan doonaa gacan kaalmo intii aan awoodno oo karaankeenna ah.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa u mahadceliyay Camuud Foundation oo ka qayb qaadanaysa gurmadka Beledweyne.
Waa u jeediin maanta Camuud Foundation raashiin 1000 qoys ayay meeshaan ku bixisay. Markhaatina waan ka nahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Waa u mahad celinaynaa.
Midda kale, walaalaha deeqda soo dhiibtay Camuud Foundation waa ugu mahad celinaynaa deeqda walaalahood ay la soo garab istaageen. Weliba deeq waxay ahayd wakhtigii ku habbooneed la soo dhiibay oo wakhti munaasab ku ah la soo dhiibay.
Qaar ka mida dadkii deeqahan kala duwan ka faa'iidaysta ayaa iyagana dareenkooda yidhi.
Haaf bure iyo haaf bariise iyo caag saliide iyo gasac caano boore, bac oo teendhe eh. Camuud Foundation waa mahadsan yihiin.
Laba haaf aa helay, haaf bur iyo haaf bariis ah iyo gasacad caan boore ah. Dadka walaalahan noo soo dhiibi waa mahadsan yihiin. Camuud Foundation waa mahadsan yihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.